Shiday lisa sugurdahaya. Salaanaan yaa ahayn kama laysa saara, lisa soo dhoweeya, runta laga siqaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba idin dunida ka joogtaan, fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xil weliba iyo waqti weliba oo idiin tahay. Kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Dooniyo Xor ah ayaan ku falanqeyn jirnay dagaalka saddexaad ee dunida ee ku dhex maraya saysiga NATO, Russian iyo Ukraine dhulkeedu oo laysu wada haysto. Waxaanu dareemi karaynaa duqeymaha meelaha fogfog laga soo gamo iyo gadiidka marka ay noqoto u daadguraynta NATO ay u daadguraynayso hubka iyo Raashiyaan oo soo xirxirto taagan dhinac walbaan ka imaanayaaho alaabtaydu meelay u socoto male, tareenada iyo bad iyo berriba waan kasoo kala socdaayo. Waxaa noo ballana barxadda iyo fagaraha, balse xaalku maanta sidee buu ahaa? Duqeymaha aada u fog fog oo sawaariikhdaasi xarumihii korontada waddanka Ukraine ayaanu dareemi karaynaa in qeybaha aada u fara badan beerta loo diro. Weli toddobaadkii koronto la-aanta Ukraine ay socoto. Percentage intee la-eg ayay korontada waddanka Ukraine oo dhan ay dhuntay? Barnaamijka ayaad qaybo ka mid ah aad ku maqli doontaan magaalooyinka la duqeeyey iyo xarumahooda. Kiev waxaa ugu badnaato goobaha maanta duqeymuhu ay wax ka gaareen, laakiin weli waxaa jira gooba aad u tiro badan oo duqeymuhu ay gaareen iyo furintii dagaalka wax badan oo iska bedelayo. Sirdoonka Ingiriiska oo sheegaya in gobolkan Kherson la yidhaahdo Raashiyaanku uu usoo wado 130,000 oo ciidana, taas oo qasab ay tahay in isbahaysiga NATO guutooyinkan iminka ay ku diyaariyeen gobolka Mykolaiv ay si deg dega intaan December la gaarin gobolkaasi ay u qabtaan, haddii kale meesha lagu kala tegiyo. Transnistria meel wadan ah oo aada u yar ayaa jira iyo kuna dhegan gobolkan kale Odessa magaaladan la yiraahdo, taas oo macquul ay tahay in Russia isku xirmayso. Qeyb kale oo Ukraine dhinac ka ah ayaa jirto oo askar Russian ah ay degan yihiin, Transnistriana la yiraahdo, laakiin dagaalku raggaasi iyaga agtooda furini kama furo, balse waxaa macquula in furintooda iyana ay furanto. Xaalku sida sirdoonka Ingiriisku sheegaya, qeybo kamid a barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa. Zelenski oo taagan nidaamkii koronto ee wadanka maalinba maalinta ka dambeysa beertuu sii gelayaaho, xaalku nooma wanaagsano. Like, subscribe, share adi bani marka aha pageka soo follow garay kartaa, dhinaca YouTube waad imaan karaysaa. Xogahan dhinacyo kala duwan ayaan kasoo qaadanaa, balse waxaanu ku hormaraynaa waxoogaha duqeymaha iyo goobaha kala duwan ee magaalooyinka sida gaarka loo duqeeyey. Markaanu nimaadno ereyada dhinaca Kiev, waxaanu dareemi karaynaa in duqeymuhu maanta ay ahaayeen xarumaha korontada loo geysanaya kuwa aada u tiro badan, islamarkaana goobo kala duwan ka kala dhacay. Goobaha ay ka kala dhacayeen ayaa ahaa gooba xarumaha dhinaca korontada laga maamulo ah bariga magaalada Kiev. Xarun xaafadaha bari oo fog oo dhan ee dhinaca Kiev koronto siisa ayaa maanta beerta loo diray. Qaybta Kiev markay noqoto, xafiisyo kala duwan oo ciidamada qaranka oo Ukrainiyiinta qayb ka midana waa la duqeeyey. Magaalo kale oo iyadana Zhytomyr la yiraahdo oo isna xarunteedii korontada maanta iyana la duqeeyey, islamarkaana xarunta nuclearka korontada eriyada dhinaca markay noqoto gobolka Lviv xarun nuclear ayaa iyana ku taala oo koronto laga dhaliyo. Waxay u ahayd Zhytomyr mid Kiev korontadaas nuclearka laga dhaliyo gobolkan ku yaala Lviv sii geysa, oo waxay u ahayd dhaxtaal korontada dhinaca nuclear ahaanta uu uga soo magaalada Kiev uga soo qaadato ayuuna dhaxtaal u ahay ama isku xire. Waxayna noqotay xaruntaasi maanta iyadana Zhytomyr xarun aada muhiim u ah oo iyana beerta gasho, qayb ka mid ah Kiev ay si gaara u dareemi doonto oo aan arki karayno. Xarumooyinka xaafadaha gaarka ah ee sida gaarka xaafadda loosii weeraray ee lambarka lixaad xarunta ah oo areada Kiev barigeeda ah ayaa iyadana qaybtaasi maanta la dudushay. Zelenski, madaxweynaha wadanka Ukraine, ayaana waxa uu sheegay in 30% Korontada wadanka Ukraine oo dhan ay beerta gasho, xaalku korontada 30% percentage ahaan ay koronta wadanka jirinoo systemkii kala haagi lahaane maalinimadii shalay ahayd la duqeeyo, la isugu kala xamxamili lahay, dayactirkiisuna muddo uu qaadan doono systemkaasi iyo dhisitaankiisa. Eriyada dhinacan Zaporizhzhia iyo goobo kala duwan haddaanu nimaadnane, sawaariikh aada u fog fog oo dhinaca markay noqoto iyo daroonadii kala duwanaaya Iiraaniyiintu ay yihiin kuwa duqeymaha geysanaya, haddana waxaan dareemi karaynaa in xaalku uu noo yahay. Haddaanu dib u milicsano dhinaca markay noqoto xarumaha sawaariikhdaas aad arki karaysaan oo sida RT TV-ga afka Russian ku hadla muuqaalada uu kusoo bandhigayo maraakiibtaas gantaalada fogfog ee laga soo tuurayo goboladan Kharkiv. Maanta iyana waxaa la duqeeyey xarun daroonada elaborier oo ahayd oo Kharkiv magaaladan la yiraahdo ku taala. Mabahaanta waanu tegi doonaa, xoogaha waanu idinla wadaagaa iyana, iyo xarun kale oo iyana gambalool aada u weyn oo daroonada maa lagu xaray jiray, taangiyada magaalada Kharkiv miyaa lagu xaray jiray. Kolleyba xooga muhiima ayay Raashaanka agtooda ka ahayd, labadaba waa la wada burburiyey oo dhinaca Kharkiv markay noqoto. Areada Zaporizhzhia iyo Dnipro xarun biyo xiraan koronto laga dhaliya ayaa iyadana beerta loo diray maanta oo duqeymuhu ay kaalin weyn ka qaateen, oo iyana area koronto oo qura ah. Goobaha weeraradu ka dhaceen marka laga reebo elaboorkaas daroonka, waxaanu dareemi karaynaa inta kale waxay ahaayeen kuwo lala beegsanaya xarumaha korontooyinka dhinacyo kala duwan diyaalad. Magaalada Mykolaiv iyada naftigeedu oo Kherson u dhow, xarun kale oo iyana maanta aan la duqeeyo oo korontada ah. Odeso maanta xarun gaara la duqeeyey oo satellite dishisha ay yaaleen isku xira satellite-ka iyo goboladan kale ee dhinacan markay noqoto koonfurta wadanka oo dhan ee dhinaca Ukraine, oo noqon karaysa dhibaato dhinaca isgaarsiineed, inkastoo systemka satellite dhinaca internetka isgaarsiintaba ay isticmaalayeen dhinaca Odeso ay beerta gashay oo maanta Raashaanku ay duqeeyeen. Xooga weli si fiican loogama hayo satelliteyadii ay la xiraayeen, ma groupkii Elon Musk groupkiisii ma groupyo kala, maadaama xarunta xarun muhiim ay ahayd weli xooga badan kama soo bixin. Waan arki doonaa oo waanu la socon doonaa bal helitaanka marka ay noqoto xogahaas iyo xaaladaheeda kala duwan, balse waxaanu dareemi karaynaa marka aanu nimaadno iyana eriyada furimaha iyo xaaladahoodii kala duwanaay, gaar ahaan webigii Oskol. Waxaanu dareemi karaynaa sodadguraynta ciidamaduna inay iska socoto, xaalku uu yahay dhinacyo fara badanba Ukrainiyiintu ha ka dareemaan, laakiin waxaanu fiirinaynaa dhinaca furinta iyo dhinaca webiga Oskol, gobolkii aan dhinacan LPR oo aan dareemi karayno maanta in dagaal uu ka dhacay. Laakiin dagaalka ka dhacay maapka waa noo update garayay. Areadan aan calaamada saaray oo dhan Raashiyaanka ayaa gacanta ku haya dhinacan Kupianska agtiisa, laakiin furintan waxaanu dareemi karaynaa maanta waxoogaa Ukraine ayaa isku dayday inay dhex marto oo isku daydo in ay dhinaca webiga Oskol soo goyso oo qeybtaas kore mabahanta ay kasoo goyso, laakiin waa ay suurtageli weysay. Magaalo Granafka la yiraahdo ayaana Raashaanku uu gacanta ku dhigay oo u noqonaysa in safkiisa webiga Oskol ilaa iyo wado tareen oo muhiim u ah dhinaca Ukraine uu isku xirto, taasoo kalifaysa in janis ay u heli waayaan Ukrainiintu duqeymo hore inay usii qaadaan markay noqoto weeraridda magaaladan Svatove la yiraahdo in ay duqeeyaan iyo magaaladan kale oo ay aada u danaynayaan, maadaama wadada tareen ay doonayeen inay qabsadaan iyadana ay muhiim u ahayd, balse Raashaanku iminka ay dhexda ka galeenoo janis uusan u jirin in ay areadaasi gacanta ku dhigaan. Areas maadaama aysan gacanta ku dhigi karin, guuto laba guuto ayaa jirta oo furinta dhinaca Kupianska mas-uulka ah. Furinta waxaa jooga guutadan la yiraahdo guutada 14aad iyo guutada 92. 160 askari ayaa kaga dhimatay, toddoba gaadiidka dagaalka ah iyo laba hubka artilleriga ah ayna Rashaanku hore usii qaateenoo beerta hore usii gashay. Waxaanu dareemi karaynaa iyada naftigeeda dhinaca markaanu fiirino daadguraynta ciidamada iyo waxyaabahan kala duwan inaanu arki karayno muuqaala aad u fara badan oo hub casri ah Rashaanku ay iminka usoo daadguraynayaan gudaha wadanka Ukraine, oo dad aad u fara badan bay taagiyiin ob meeshani waxa waaye wax weyn ayaa kasoo socda dhinaca xitaa Belarusia, taangiya casri ah, diyaarado miigag casri ah oo moodalo cusub ah oo iyaguna Jagogan Madaafiicdan la yiraahdo qaadi karaya iyo sheekada ciyaal Xamara yaqaanay foria moodaladii ugu dambeeya kuwa ah ayaan dareemi karaynaa LPR areadeeda in lagu soo daadguraynayo oo dad fara badan ay taagan yihiin. Ab sheekadan xaggey ku socotaa? Saanna maxay ahayd? Iyo modeladan kale ee gawaaridan model tangi aan ahayn, laakiin model kale ah oo iyaguna kuwa casri ah oo furinta iyaguna kusoo wajahaan oo aan arki karayno. Markay noqoto areada Kupianska iyo areadaas Oskol River xaalkeeda aanu kasoo tagno, bal aanu nimaadana aanu usoo gudubno furinteennan kale ee ereyada marka ay noqoto Donetska, oo aanu isleeyahay bal armaan wax badan iska bedelin dhinaca furinta Donetska, oo Donetska arka aan arki karayna markay noqoto Wagner Groups iyo Axmed groupkiisiiba Jijniintii weli duqeymahoodii Yakovla oo ay weli Axmed iyo groupkiisii ay sii duqeynayaan, Solidarna weli qeybo ka mid ah ay rasaasi ka socoto afkii hore ee furintooda ay joogeen, laakiin ay isku dayaan Krasnohorivka in ay kusii fogaadaan si ay u jaraan wadadani. Maanta iyana waxaa kala jarantay Bakhmut iyo inay isku xirnaadaan Andriivka ilaa iyo Kurdyumivka magaaladan la yiraahdo, oo aan arki karayno in groupkii Wagner go-aankii Bakhmut ay kusii galayeen in ay hakisteen, ayba wadadan jarteen oo fooda hore ee wadada oo wado tareen yana ah iyo highwaye kala duwan webiga dhinaciisan qarka leegtaan ay ku dagaalamayaan, islamarkaana oo noqonayso wadadan in macnaheedu yahay in ay kala go'i doonto labadan magaalo oo kale oo iyaguna ah magaalo aada u waaweyn oo difaacyadeedu ay adag yihiin, tan Bakhmut haddee noqoto iyo Kurdyumivka. Dhanka kalena eriyadan kalena ay isku dayayaan in ay Krasnohorivka oo ama Bakhmut iyo Solidarna ay kala jaraan, oo eriyadan waxay u tahay Ukrainiintu area nafdhaca oo aada muhiim u ah. Haddii gacantooda ay ka baxdane wax fara badan furinta ay iska bedeli karayaan oo xaaladdu ay kusii adkaan karayso. Waan arki doonaa bal wixii kasoo baxa, inkastoo maanta aysan u ahayn Ukraine maalin wanaagsan marka loo fiiriyo dhaawacyada dhinaca marka ay noqoto burburka dhinaca teknolojiyadan dhinaca korontada ee wadanka soo gaaraysay, maalinba maalinta kasii dambeysana kasii daraysa, oo aan arki karayno xaalku sida uu yahay. Idinkuba aad muuqaalada ku daawan karaysaan. Haddii eriyadan marka dhinaca Donetska arka aanu fiirino, waxaan dareemi karaynaa magaaladii Donetska iyada naftigeedu maanta dad badan oo shacab ayaa ku dhintay duqamaha dhinaca markay noqoto hubka artilleriga ee Ukraine ay ku garaacayso. Laakiin waxaanu imaanaynaa furinteenii caanka baxdee xisbigii Dimuqraadiga ay taagan yihiin doorashaba ma geli karno furintaanoon macno yeelan. Laakiin sirdoonka Ingiriiska kasii daro, jiha kale ayuuba u kaxeeyo, waxau taagan yahay 130 ciidan gaar ah koonfurta wadanka. Markaanu nimaadno Ukraine oo aanu tagno Badda Madow ayaanu tegaynaa, kadibna waxaanu arki doonaa bal mustaqbalka xaalku sida uu yahay iyo bal in aanu fiirino furimahani oo aan arki karayno ku dhawaad guutooyin aada u fara badan, gaar ahaan calooshoodu shaqaystayaashii Ukraine u dagaalamayay isbaysigii NATO meesha ay ku qubeen oo maanta iyaguna qoryaha dhigay furintan. Nabad badan ayaa ka jirtay eriyadan oo dhan. Markaan noo calaamadeeyo, wax dagaala oo dagaal loo halambeey la yiraahdo ayay soo qaadi jireen furimadan ilaa iyo 63 kilomitr kasii bilaabato eriyadan ilaa iyo eriyadan oo iyadana 120 kilomitr ah. Laakiin waxaa jiro furin ay furan oo maanta oo Ukrainiin caadiya kale ay isku dayeen oo ilaa iyo dhowr iyo 30 kilomitr ah oo u gaar ahayd guutooyin kale oo soo galay. Laakiin ku dhawaad 63-dan kilomitr furintan dadkii ka dagaalami lahaa iyo magaaladan Mykolaiv lagu aruurinaya 70,000 ee askarta ahaa ee qeyb ka mid ah safkan hore la keenay, ajaanib inkastoo ay u badnaayeen calooshoodu shaqaystayaala, laakiin waxay dhaheen annagu ma awoodno aagan saddexagalkan, mana dumi karno, waana bacad. Bacadna waxay u tahay, haddaan idinla wadaago, dhulkani waa dhulkaas bacadka ah, webigaas Raashaanku oo ay haystaan webigan Gulan webigiisa. Eriyadan furintan meeshan waxaad ujeedaan xitaa inaysan dhulbeereedyo badan lahayn oo bacad ay tahay. Raashiyaanna bacadkan haddaa usoo istaagta dee feeray kugu dhufanayaan. Waxayna noqoto marka nimankan in ay dhahaan ma awoodno furintan dheere 63-da kilomitr ee bacadka ah ee aan derbi weyn oo lagu gambadana jirin, magaalo weyn oo la tagana aysan jirin marka laga reebo Raashiyaanka magaaladan angalkooda saddexaad madaxiisa kore ah oo aynan dhaafi karin. Intaan kalene.
Magaalooyinkan taagaya uu feraha ku dhufanayo dadka, ma awoodno furintan annagu inaan u bareerno, ayay taagiyiin. Pontoon bridgeka miyadan aan isku dayana dhinaca markay ay noqoto webigan Gulaanne, mar walba waa la dumiyaa oo Gulaam waa la dumiyaa, oo waxaa waaye artilleryga ayaaba ka adagoo waqti hore imaanaya. Marka arrinta qaybta halkaas ayay maray. Horta Kherson xisbigii Maraykankana wuxuu taagnaya baashaan meeshaan halabiha laysku qaado furintaanne. Maanta waxaa ka jira xoogaa isku dayo dhinacyada kala duwana markay noqoto magaalo ay Ukraine aada u danaynayso oo la yidhaahdo Briskiska, oo areadan ku taalo. Haddaan noo soo dhaweeyo, areadan ay ku taallaa. Markaan soo zoom gareeyo, magaalooyin yaryar ayaa meelahan ku dhex yaala areada uu Russian ku joogo. Magaaladan ko iyo inkastoo xilliyada qaar ay kala magac noqonayaan. Magaaladan ayay isku dayeen inay soo galaan Ukrainiyiintu, guutadan aan idiin sheegayo areadan ahayd in ay weerar kusoo qaadaan, laakiin waxay noqotay weerarkaasi mid fashilma oo aanan hirgelin, waxayna kaliftay in ku dhawaad 90 askari, 30 gaadiidka dagaalka, gaadiid dagaal ma wadahayn, 30kan baabuur ay burburtay, artilleryyaashu ay burburiyeen, qaar aad u fara badan oo uun gawaari caasiyaal iyo baabuur raaxa iyo waxyaaba fara badan isugu jirto iyo dhowr gaadiidka dagaalka ah iyo 60kaas askari ayaa meesha ku dhimatay. Ruushka na xog ka soo baxday waxay tilmaamaysaa, gaar ahaan duqa magaaladani oo isagu naftigiisu saacadihii ugu dambeysay soo bandhigayay digniinaha kala duwan kararidda dadka Kherson oo dhan gobolkani. Raashiyaanka ayaa wareegta ama sharciyad cusub maanta soo saaray. Laba sharci ayaa kasoo baxday gudaha baarlamaanka Ruushiya oo tilmaamaya mid afartan gobol haddii aaleed Kherson, Zaporizhzhia, LPR iyo DPR, afartuba inay maanta wixii ka dambeeya ay ka mid yihiin dhulka nuclearka Russia uu difaaci doono. Marka koowaad oo difaaca nuclearnimo ee Russia, gobolada wadanka Federationka Russia uu haystay ayay haystaan, oo maanta wareegtahaan usoo baxday. Midda kale ee soo baxda ayaa waxay tahay dadka Kherson ku nool ayay si gaara ugu soo baxday oo loo tilmaamayay in la dhahay reer Kherson waxaad heli doontaan guryo lacag la-aan ah, koronto lacag la-aan ah, iyo waxaad heli doontaan dhammaan wadanka Russia Federationka meel allaala meesha aadin doontaan oo idinku aydun u baahan tihiin in laydin dejiyo, oo marka laydin dejiyo wax in laydin dejiyo oo aydun awood u heli karaysaan in adoon koronto bixinaynin, ijaarna bixinaynin, guryahaas lacag la-aanta ah Kherson aad ka soo guurtaan. Taas ayaa sirdoonka Ingiriisku xoogaa uu iminka helayo ama uu soo bandhigayo. Manaqaano kolleyba xaqiiq miya, kaftan miya, cid sheegi karta malaha, laakiin waxaanu dareemi karnaa in sirdoonka Ingiriisku iminka ay taagan yihiin Raashaanku meeshan wuxuu kusoo wadaa 130,000 oo ciidan ka hor December. Wixii ka dambeeyana meeshan cid dul mari karta male. Hadda saddexagala laga qaylinaya oo ciyaalkan ay diideen caloosha dushaqeyshaasha ah in ay u dagaalamaane, baasho way ka dari doontaayo, waxay noqon doontaa mid aan loo dulqaadan karayninoo noqon karta furintu mid cadaab ah oo dad aad u fara badanna ay wax ku yeeleysmo ama noqon doonto in difaaceeda aan la dumin. Difaaceeda oo adagna haddii aan horay idinla wadaagna asxaabtii dunia xora la socotay areadan iyo sida oo u dhigay. Marka waxaan dareemi karnaa xogta sirdoonka marka la fiiriyo Ingiriisku iminka uu tilmaamayo go-aanka Raashiyaanku qaata ee ah in aanan dadka deegaankan, gaar ahaan gobolkan Kherson, la raro dhammaantood. Hore asbuucan waa uu bilaabay oo iminka ku dhawaad dhowr iyo 10,000, dhowr 20,000 dad aan dhamayn oo kun oo qoysas ah ayuu raray. Laakiin qoysaskii kale ay isdejinaya taagnaani Russia dhinacaana nolorana, waxaana macquula dee magaaladii iyo gobolka aad ku dhalata haddaad joogto, waxaa waaye waxaa laga yaabaa inaad guri aad leedaha ku jirto, waxaa laga yaabaa inaad magaalo af taqaano ama shaqo taqaano ama adi baleen aad ku joogto magaalada aad fahansaneed. Laakiin haddii lagu yidhahdo soo bax, meel kalea lagaa ridaa, Waxaad dhihi kartaa niyo conceptiga ayaa qiimo maxaa waaye, laakiin hadda bareerka waa loo cadeeyey. Waxaa la yidhi lacag laydinkama rabo, ijaarba laydinka rabo, kortoba laydinka rabo, idinkaa laydinku sii saacidaa. Intaydun dooganeysaan gobolkaydun rabtaan ayaadna degaysaan. Ma aha xataa area annaga si gaar ah idinkugu diyaarinay. Afkaa ka sheegana waxaa leedahay aniga waxaan rabaa gobol hebel, areadan Kazakhstan inta xataa kor hadii la doono ha lagaa rido, meeshaad jeceshahay aad sheegane waa lagu geynaa. 30,000-ne waxaan dareemi karaynaa waxa hub iyo gaadiid ah ee Raashiyaanku dhinaca Belarusia ay kusoo daldalayaan markaanu fiirino, iyo dhinacan markay noqoto LPR oo hub casri ah. Iminka Raashiyaanku uu bilaabayo in dib uu keenayo taangiyadiisa casrigan, qayb ka mid dhinaca Belarusia uu soo mariyey. Ukraine xooga ay kasoo baxaya iyana waxay tilmaamayaan in xadka dhinaca Belarusia ay la wadaagto ay geysay ku dhowaad 70,000 oo askar. Raashiyaanka iyo Belarusiyana meesha ataan horey idinla wadaagayna, 30,000 oo Raashiyaan ah oo cusub ayaa dhinaca Belarusiya usoo galay, oo waxaan wata 70,000 oo Belarus ay ku darayso waa 100,000. 100,000 iyo marka 70,000 arki doonee bal furinay iskaga hor imaanayaan ciddii u harta. Waa uun mid taariikhda galaysa. Markay noqoto qaybtan kalene, caloosoo shaqaystayaasha dhinaca qarsoon ee diiday inay dagaalamaan, xaqiiqdii waxaan dareemi karaynaa markaan in jihada isbahaysiga ay ka xun tahay, balse arki doonaa bal isbahaysiga NATO meesha ku kaxeeyo iyo xaalku siduu sii noqdo. Inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, soo follow garay pageka, like dheh, asxaabtaada la wadaag. Xogaan dhinacyo kala duwan, meelo kala duwan ka keennaa. Badhanka noo taabo duni xora, innaga oo ku kulansan. Eebe mar kale hana kulan siiyo.
Qarniguna sargooyada 20uu ku sugan yahay, taariikhdana la socotaan. Maydin seefta maashaan, maydin seefta maashaan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan. Ilaad samaysaan saldhiga tidhaahdaan sukay madooba sugumayno nolol wacan.